Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta koowaad ee Ciidal Adxa ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo ambaqaadaysa wariyaheena Farxiin Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dadka danta yar ee aan waxba haysan.
Sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan, cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Kow, waxaan ka hadalnaa amniga iyo cadaaladda oo hal isku ah. Amniga oo ah magaalada caasimadda sidii ay u noqon lahayd caasimaddii la yaqaanay, la mid ah caasimadaha caalamka, hooyo iyo caruur iyo qof walba intuu gurigiis ka soo baxo isagoo nabad qaba uu gurigiis ugu noqdo. Taasna waxay ku xiran tahay runtii go'aan aad iyo aad u adag oo anigu aan ugu horeeyo, aan mas-uulka ahay, in aan keenno amni. Cadaaladda waa ka hadalnay, cadaaladda iyo amniga kalama baxaan, oo wax isla socda. Waana muhiimadda koowaad haddii la rabo in la helo amni, in cadaaladdu dadku qof walba uu cadli helo. Waa ka hadalnay dhowr jeer, howlana waa ka bilownay, haddana hawshii waa ku dhex jirnaa oo ah in golihii adeega la dhiso, awaamiirtiina waa bixiyey, hawshii way socotaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ka mid ah maalintiisa ciidda la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalkeena hooye ee Soomaaliya, waxa uu ku ammaanay doorka ciidamada xoogga dalka ee ka qaadanayaan difaaca dalka iyo siday u garab taagan yihiin shacabkooda.
Inaan idin soo booqdo, aan arko sidaa u nooshihiin, idinla ciido. Waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin astaantii qaranka, maskaxda ku haya, qalbigana ku haysta inaad tihiin astaantii qaranka, ilaalinayay madaxdii qaranka. Runtii waajibaadka idin saaran ay yihiin waajibaad aad iyo aad u culus. Runtii waxaan aad iyo aad oo kale aan idinkugu mahad celinayaa sidaas u xilqaanteen ayaan dhoweyd oo aad mushaharadiina uga goyseen inaad siisaan ama ugu tabarucdaan dadka masaakiinta ah oo liita. Runtiina taas Ilaahay ajir idinka siin, waxayna muujinaysaa keliya maaha inaad u dhimanaysaan xabad aad u taagan tihiin iyo dhufayska iyo dhibka aad ugu jirtaan keliya maaha, inaad quluubta kala socotaan dadka liita oo masaakiinta ah ama curyaamada ah ama maatida ah inaad u naxariisataan. Waana hawsha laga rabo ciidanka, qofka ciidanka inuu sameeyo. Ciidanku ma aha keliya inuu difaaco qori qaato, ciidanku wuxuu ciidan u yahay inuu difaaco shacabka, dadka liita oo masaakiinta ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo ay tahay Ciidul Adxa Arafo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho noogu yimid. Annagoo aad ugu faraxsan imaashaha madaxweynaha, ku diirsannay, soo dhoweynay, na dhiiri gelisay waxqabadka iyaga inaannu sii labalaabno. Wuxuuna na amray dalka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay sugahayaan inay yihiin ciidamada qalabka sida.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta noo yimid oo nala qadeeyey, ayaan aad ugu faraxsan.
Maanta aad ayaan u faraxsannahay. Waad arkeedeen in aan madaxweynaheennii qaranka Soomaaliyeed, taliyaheena ciidanka, aan maanta la qadeennay. Waa markii noogu horreeyday oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliyaheena ciidanka aan la qadeyno oo qada sharaf oo noo sameeyo, aan la fadhiisanno oo agtiisa aan ku qadeyno oo qalbigeenna aan uga hadalna, isna na dhiirageliyo. Waa markii noogu horreeyday. Aad iyo aad aan u faraxsannahay runtii. Farxaddeennana wax lasoo koobi kara maanta maahan. Runtii meeshaas maanta waxaan ka qaadanay niyadkarnimo, codkarnimo. Diyaarna waxaa u nahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ahna taliyaheena guud, ahna taliyaha ciidamada qalabka sido, in awaamiirtiisa aan nafteenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna aan u hurno.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa guud ahaan laga wada ciiday gudaha dalka iyo dibaddaba, ayaa waxaa guud ahaan laga ciiday gudaha dalka, iyadoona ay tahay maalintii ugu horeysay munaasabadda Ciidul Adxa. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.